Ahaan ma rajeynaysaa camal haddii Ilaahay mustaqbalku calafka ugu daro inaad YouTube soo gashaan adiga
Ani isaygayga? Maya, maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo anigii walaashayda Xamdi Cabdiraxmaan oo u taqaanaan Umu Axzaab. Maanta magaalka isku aadnay, waa maalin labaad, iska baashaalaynaa. Ayaantaan intuu cajis wax lama qabanayo, jawigu waa noo degan yahay. Hadda inaan iska qaxwaysano, banaanka isku aadnaa ku talagalnay. Marka kusoo dhawow channelka.
Waa dhawa, waa idin salaamaya.
Maalin walba in la soo dhaweeya iska rabtaa, marka soo dhawow in la iska dhahay iska rabtaa. Haddii la dhaha maxay soo dhawow?
Maxaa mininkaaga moo?
Mininkaa waa soo dhawow.
Always waxaa jecla soo dhawow in la iska soo dhawaado. Ma fahamtay? Soo marka taa soo dhaweysaa u arkin wax kale. Waa ku mahadsantaa, waa ku dhawahay, idinkana waa idin salaamaya.
Asxaabta maalin walba soo dhawow, soo dhawow haddii la dhaha, gabadha maalin walba marti miyaa la leeyahay?
Marti ma ii, laakiin anaaba jecelba. Soo qofku inuu wax jecel yahay soo ma jirto.
Albaabka waa furan yahay, hadda soo dhawow lama dhahayo. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa sheekayris iyo waxaan iska duwanaynaa wax yar wax yar, kafee waxaan isku cabaynaa. Marka diyaar waa tahay. Maanta Xamdi Cabdiraxmaan aa wareysanaynaa, wariyahana waxaa waaye waa Qays, waa taqaanaan saa u taqaanin. Maanta waa wareysanaya maadaama asxaabta ay kusoo biirtay groupkeena, kusoo biirtay, asxaab baan noqonay. Dadku waxay dhaheen Xamdi Cabdiraxmaan inaan baranaa rabnaa noloshada wax ku intaan. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay barashada Xamdi Cabdiraxmaan iyo Umu Axzaab sida ugu baxday. Marka mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawaas martiyeen.
Waa dhawahay.
Su-aalaha aan gudagalaynaa.
Okay.
Xamdi, ani horta waa ku aqaanaa, asxaabteeda dad badan qaarna way ku yaqaanaan, qaarna kuma yaqaanaan. Soo ku yaqaanin ahaana kasoo qaadanayna magacaaga rasmiga Axzaaba mise waa Xamdi Cabdiraxmaan?
Magacayga dhabta waa Xamdi Cabdiraxmaan. Umu Axzaabna still waa lidhaa.
Laakiin magacaaga hooyada aabbaha kuula baxeen?
Xamdi.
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 Xamdi Cabdiraxmaan.
Waa kii aan sanka dadka ka gelina, Xamdi Cabdiraxmaan waa walaashiina Xamdi Cabdiraxmaan.
Marka kusoo dhawow Xamdi Cabdiraxmaan. Maanta Xamdi Cabdiraxmaan, Umu Axzaab maxay kugu baxday maadaama Xamdi Cabdiraxmaan lagu dhaho ya Umu Axzaab sidee kugu baxday magacaas waxaa ku yimid?
Umu Axzaab waxa weeyaan, Axzaab wiilkayga waaye, umuna de waa hooyo. Soo dadka waddanka Kenya aan deganahay badanaa cunuga oo qofka first bornkiisa ama cunugii yacni ay arkaan ee magaciisa qabtaan dhaqso, cunugaasaa hooyadii loogu wacaa, hadduu aabba yahayna aabbaha loogu wacaa, aabbe hebel ama hooyo hebel. Ani marka Maama Axzaab ay dhahaan mar walba meeshaad joogo, Maama Axzaab, Maama Axzaab. Aniga channelkayga waxaa ugu magac daray Umu Axzaab.
Oo marka adaa isu bixiyay. Marka magaca wuxuu ku imaaday Maama Axzaab.
Laakiin actually Magacaas.
Maadaama dadkan dad waddankan jooga camal ay ku baxsadeen Maama Axzaab, Maama Axzaab.
Exactly.
Jiiraanka.
Laakiin magacaas before anoona guursanin Facebook igu qornaan jiray.
Umu Axzaab.
Umu Axzaab, I don't know, waa iska jeclaa. The end of the dayna dee alxamdulilah markaa guursado uu Ilaahay wiil inuu isii aan ogaaday.
Ugu magac daray.
Magacaasaa qalinka kusii qaatay.
Si fiican. Marka waa aragnay Umu Axzaab saas kugu baxday. Maadaama adiga aad go'aansatay magacan Umu adaa ka dhigta, af Carabi waa soo maha?
Umu waa af Carabi, maamana de maama waa.
Maama waa dadka intay dhahaan. Marka Umu Axzaab, waxaan ku weydiinaynaa inta ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Muqdisho.
Xaggaas kusoo barbaartay?
Haa.
Kenya goormee marka?
Kenya waqti horaan imaaday, cabaar badan waa joogaa, cabaar badan lama dhihi karo, half of Nolosheeda Kenyaan joogaa, maasha Allah.
noloshaada.
Intaa wax ku bartay, intaa ku barbaaray, intaana cunug ku dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka intaas ku tagay?
Haa. Intaa ku gurguurta ma dhihi kari.
Waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Intaa ku gurguurta ma dhihi kari, laakiin intaa waxoogaa waqti badan joogaa.
Si fiican. Waxbarashada ilaa heer intee ka gaartaa dhihi kartaa?
Waa dhamay, maasha Allah, college ka baxay, alxamdulilah, dhakhtaradda futureka.
Weli wax shaqa ma bilowdo marka maadaama iskuul dhamaysa meeshaan?
Exactly, waa shaqayn jiray before. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa igu dambeysay shaqa aan shaqeeyay 2017.
Intaa lagu guursan?
Markii la guursaday ka dambe Axzaab aan dhalay aan shaqada ka fadhiistay before, laakiin Axzaab uusan jirin waa shaqaynaya.
Waa shaqaynaysa, maasha Allah. Inta marka yaa kula nool? Adi kaligaa miyaa mise familka hooye aaba inta jooga?
Hooyo aabinta ma joogaan, aniga Axzaab halkaa joogna.
Marka Allah. Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Axzaab, maadaama adiga aad ku soo martay nolosha aa kala taqaan, nolosha iskaabulnimada iyo nolosha oo family markaa yeelato, farqiga u dhexeeya bal noo sheeg.
Nolosha horta markaa qofka uu lamaano noqdo waa nolol aad u qurux badan, laakiin dee wax kastoo qurux badanna riskigeeda ay leedahay. Marka
Nolosha markay kee adiga hadda aad aragtay, maadaama iskaabulnimada soo martay, ilaan gabar aad iskuula soo dhigtay, waa ka tallaabsatay, mustaqbal heer mustaqbal gaartay, lamaana yeelatay, maasha Allah, waa aragtay dhinaca lamaanaha, dhinaca iskaabulada, marka farqiga u dhexeeyo noo kala sheego.
Okay, farqiga weyn u dhexeeya waxa waaye, horta markaa keligaa tahay, keligaa qof keligii socdo waaba keligii, soo maaha? Laakiin markaa lamaano leedahay waa nolol aad u qurux badan oo macaan, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir badan.
Samir.
Farqiyo waaweyn oo u kala dhexeeya qofka keligiis markuu nool yahay, markuu lamaano haysto isku mid maahan. So tanna markaa keligaa aad tahay xoogaa way stress badan tahay. Tanna markaa lamaano haysatid waxaa laga yaabaa idinkoo isfahansan haddana inaa isfahmi karin, sida Haa, sida dad badan oo lamaanayaal badan ku dhacdo.
Sida dad badan camal.
Laakiin qof reer samaysta ama qof reer leh haddaa aragtid, waa qof aad iyo aad karti u leh. Qof aan karti lahayn reer ma samaysan karo.
Si fiican.
Qof yacni ciyaarta iyo iskaabulnimada iyo waxaas qofkay la tagtayna reer inuu yacni uu samaysto ama uu haayo uu ku adag tahay.
Si fiican.
So marka farqi weyn oo u dhexeeya.
Dhinaca adi hadda aad dhacayso waxaa waaye lamaanayaasha miya?
Lamaanayaashana waa la dhihi karaa iskaabulnimada, laakiin haddii lamaanayaasha markii la dhahayo
Laakiin iskaabulnimada xuraa tahay, meeshaa rabta aadaysaa.
Nolosha laakiin dhaldhalaalkaas kuma soconayso, moogta weligaa ma ahaanayso.
Nolosha inay hor u socotaa loo baahan
Haa, hore inay u socotaa loo baahan yahay. Nin maalinkuu 30 iyo above uu gaaro, still wuxuu naawilaa inuu maalin qura gabar oo yacni u fahmi karto ama uu nolosha la wadaagi karto inuu helo.
Inuu helo.
So marka way ku adkaanaysaa marka inta qofka Haa, waqtigaa la tagaayo.
Waqtigaa la tagaayo qaarna way ka hor.
Soo gabdhahana sidoo kaleeto gabar sideedaba cimri ma qabtaa la dhahay.
Saasay u rabaan.
Waxaan leeyahay guurka la soo dedejiyo oo hala raqiisiyo, halisku yaaco, laakiin halisfahmo hadduu fahmi
Ah, halisku yaaco. Qofka fahmi karto mar gacanta qabso.
Haa, haddaan isfahmi karin dee ha isku guursanina, magaca iska hadlaynina.
Si fiican.
Heblaayo way guursatay inta la dhado, end of the dayna dee guurkii wax kama jiro.
Wax kama jiro, waa lasoo furaa marka. Maasha Allah.
Marka ha isku dulqaataan le lamaanayaasha. Waxaan fariina u reebaya lamaanayaasha guurka iyo nolosha oo nolol wadaagga oo lamaanayaasha zaa'ida u dhib badan tahay.
Marka su-aasha ugu muhiimsaneed oo ku weydiin rabo waxay tahay, ma garanaya, maadaama adiga hadda YouTuber tahay, YouTube aad ku jirtid oo laakiin aad la socotid aaladda internet soma, so waxaa arkaysaa lamaana isguursanayo, YouTube ay soo fadhiisanayaan, lamaano ugu quruxda badan ay noqonayaan, ka mid noqonaya oo waa la jeclaanaya, asxaabta bulshada dhan way jeclaanaya.
Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad.
3 bilood, 5 bilood, 8 bilood kadib waa la isfuray, haddana xaggaasaa lagu kala cararay. So maxaa kalifaya leedahay? Ma sababta YouTube-ka keentay mise dar alla kaamirada waxaana la tusaayo waa been oo xagga dambe waxaa jibaa ka socda?
Horta actually, markii YouTube ama social media markii la dhaho, 97 or 95 meelahaas waxa weeyaan wax khiyaaliya meesha lagu haya. Runtii laga hadlaa fiican, mogtahay. Waagi hore anigu waxaas ma fahansanaan jirin, laakiin markaa social media soo dhex galay, dadkii bartay, dadka dhaqamadooda, dabeecadooda kala duwan aan bartay, waxaa ogaaday reality life-ka. So marka khiyaali waay waxyaabaha badanaa dadka la tusaayo ama loo soo duubayo. Laba qofoo waxaa arkaysaa oo dadka hortooda intay soo istaagaan isku faraxsan, the end of the videogana markuu dhammaadana dee colaadooda iyo
Waa lagu kala carara jubba bilaabanaysa. So marka adi ahaan ma rajeynaysaa camal haddii Ilaahay mustaqbal uu calafka ugu daro inaad YouTube soo gashaan haddii isaga?
Ani isaygayga? Maya, maya.
Ma laga yaabo.
Ma laga yaabo.
Mana
Xataa sawirkiisa half baa laydinka tusaa.
Mana tusaysa?
Mana tusaayo. Ani horta waxaa jeclaa wax walba, waxaa jeclaa inuu private ii ahaado.
Private-kaadana?
Haa, private-kayga gooni yani.
Masha
Social media ani for the time being aan ku jiraa, laakiin ma laga yaabo inaan kusii fogaan doono ama ninkayga, caruurtayda, Mustaqbalkayga dhan aan ku qaato.
Mustaqbalkaaga.
Waxaa laga yaabaa il baa jirto, dadka xasid baa jiro. Qofka kugu sokeeya waxaa laga yaabaa inuu noloshaada ka hinaasayo, uu focuska ku bixinayo inuu adiga le ku dabar jaro ama Yani haa.
Dabar jaro camal. Wax walba u sameeyo. Okay, horta maalin hore waxaan arkaya
Waxaan dhihi lahaa khiyaaligan iska dhaaf, reality u imaada. Haddaa qofta isku faraxsantihiin waaba isku faraxsantihiin, haddayna isku faraxsaneenna dadka yaa loo jilin been.
Marka taas waxaa leedahay waa qiyaali sheekada.
Waa jilin.
Gadaal dambe waxaa waaya kaamira gadaasheeda boxina ka socda miya?
Haa, jilin.
Anaga markaa daawanayna xalay alla maanhaas ku quruxda badan.
Don't believe wax kasta arkaysiin.
Saasaa aragto.
Wax kasta arkaysiin ha aaminina, sokortii cusbada waa isku egyihiin.
Okay, saasay tahay. Adiga maadaama YouTube aa ku jirtid, aa aragtay lamaanyaal badan oo kala tageen oo aad aragtay ayo marka horena aad taageeri jirtay ama aad taqaanid ama saxaabtaada ka mid noqdaan, markaa aragtay oo lagu dhahay way kala tageen lamaanihii oo hebel hebel way kala tageen camal, maxaa kugu soo dhacaya camal?
Horta ani kala tag horta calaf waay maaho, yacni dadkii oo isfahmi waaya ama gabadha dhib ka imaado ama wiilka dhib ka imaado darteeda lee lagu kala tagaa mugta. Dad isfahansan ma kala tagaan, laakiin isfahan darro darteeda lagu kala tagayo, soo maha? Afta waxaas ani markaa maqlo xogoo disappointed aan noqdaa, yacni dad inay kala tagaan ma jecli. Islaagino.
Waa ka moral jab.
Waa xogoo niyadda iga jabayso.
So dadka dhahayaan laakiin alla hebel hebel isku fiicnaay, hadday kala tageen nolol waxyaaba lamaano dambe ma aaminayo ama nolosha dhan maba rabi camal.
Nolosha sideeda horta wayba soconay sideeda. Nin inaag hadday kala tagaan, still asagana reer kalu samaysana, life kale samaysana, ayadana still life kale samaysane. Laakiin ma fiicni in waxyaabo khiyaali ah dadka lagu qanciyo ama waxyaabo khiyaali ah inaad dadka la soo hor istaagtid.
Runta loo sheego.
Ani marka lamaanayaal zaa'id ah u taageero way jiraan aan jeclaa mar walbana, yacni aan isu dhaho waxyaabaha Private maya, waxyaabaha privatekooda inay ka qarsadaan dadka ama u wanaagsan tahay.
Dawade. Dhibka taas Marka ma kula tahay dhibka marka inuu YouTube dhinaciisa ka socdo?
Haa. YouTube keliya ma aan, dad badan oo social media kasoo muuqanin oo haddana isfahmi karin
Ma yacni qof walba suu leeyahay ay noloshaada YouTube soo geli, noloshaada YouTube soo geli, iyo sheekada halaab. Intaas aaminsanahay.
Iyo idinla talax tagin privatekiina private ha idiin noqdo.
Ku ahaado.
Weligiin waxaan viewskan iyo arkaysiin iyo dadkaan idin daawanayo iyo keep going intaan lagu soo dhahayo iyo meelna kulama gaarayso. The end of the day faraha Haa, nolosha qofka haysto waa adiga.
Guriga qofka degan waa adiga.
Adigana waxaa isku daydaa inaa qofkaaga mar walba isfahmi kartiin.
Maasha Allah, waa aragtaan walaashan Xamdi Cabdiraxmaan meesha isku wareysanaynay, waana iska sheeko iska qaraaxo. Dabcan adigana fikradaada waa kusoo qori kartaa hoos sidaa ka aaminsan tahay lamaanayaasha YouTube-ka iyo sida ugu soo badanaya hadda YouTube-ka. Marka waxaa idin leenahay tan intaan kulmi doono kulan dambe oo kan ka qurux badan, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu.